إله الكون، إله الكون، قد زادت ذنوبي، وفي العصيان قد تاهت دروبي، فألهمني طريق الحق دربا، ولا تكشف أيا ربي عيوبي. إله الكون، إله الكون، قد زادت ذنوبي، وفي العصيان قد تاهت دروبي، فألهمني طريق الحق دربا، ولا تكشف أيا ربي عيوبي. إلهي قد غرقنا في هوانا، فذقنا من عواقبه الهوانا، فجئنا نحو عفوك يا إلهي، وجمر الشوق يوقد في خطانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, waxaan ku guda jiraa insha Allah hawsheenii inoo soo socotay muctamarkii 19aad, maalintii koowaad, muxaadaradii saddexaad, oo ciwaankeedu yahay dembiyada waaweyn, oo inoo soo jeedin doono fadiilatu sheikh Yuusuf Axmed. Baan idinku soo dhoweynayaa sidaas iyo dhegeysi wacan. Wabaaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadda iska leh, nabadgelyo iyo naxariis nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa Allaha yeelo. Intaa dibadeed, mowduuca aynu wax ka tilmaami doono biidni illaahi caza wajal waa mowduuca aada maqlaysiin oo ah dembiyada waaweyn. Sida asalku ay ahayd waa bini aadamku inuusan Ilaahay inuusan caasinin subxaanahu wa tacaala, ama bashariyadu inaysan Ilaahay caasin, maxaa yeele waa khaaliqii abuuray, waa sayidkoodii, waa Ilaahay jalla wacalaa amaamuday insaanka. Koonka kale Ilaahay ma caasiyo subxaanahu wa tacaala, marka laga reebo thaqalaynka jinniga ee insiga. Koonka dhammaantiisii Ilaahay buu u hoggaansan yahay subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay Qur'aanka ku yidhi: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaal walshajaru waldawaab wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhi alcadaab. Koonka dhammaantiisii Ilaahay buu u sujuudsan yahay subxaanahu wa tacaala, marka laga reebo qayb ka mida bini aadamka iyo qayb ka mida jinniga oo loo yaqaano athaqalaan. Koonku Ilaahay ba u tasbiixsadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siduu Qur-aanka inoogu sheegay: yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Aayaad fara badan buu Ilahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala koonku dhammaantiisina uu Ilahay u tasbiixsado jala wacalaa. Tasbiixda u tasbiixsana waa cibaada Ilahay uu caabudo, uu hoggaansan yahay. Walahu aslama man fi samaawaati walardi dawcan wa karha, kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah. Marka koonka Ilaahay saas u adeecsan ayay ahayd inuu basharku inuu ka mid noqdo, laakiin bini aadamku maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxyaalo gaar ah oo ay ka mid tahay doorashada iyo maskaxda iyo fikiritaanka oo ku rakibay shahawooyin iyo shubahaad jala wacalaa, ayaa Ilaahay qadartiisu waxay keentay insaanku inuu Ilaahay u caasiyo subxaanahu wa tacaala. Caasinta Ilaahay uu caasinayo, bini aadamka uu caasinayo, ayaa waxay aaminsan yihiin culamaau Ahlusunna Waljamaaca Culamaa Ahlusunna waljamaca waxaan u jeedaa kuwii raacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii rasuulka iyo ardadoodii iyo ardadaas ardadooda ayaa dhammaantood waxay isku raacsan yihiin sida qur'aanka iyo sunnadu ay tuseen bini aadamku dembiga uu dembaabayo inuusan isla derajo ahayn ee uu kala duwan yahay, ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada uu ka dhigay darajooyin kala gedisan. Ama xagga xumida haddii la isticmaalo darakaad baa la isticmaalaa, darakaad baa la isticmaalaa, way kala duwan yihiin. Dembigu wuxuu la mid yahay cudurka oo kale, sida bini aadamku inay jiranayaan ay laga maarmaan ay tahay, oo cudurku asbaabihii keeni lahaa dhulka ay ka buuxaan bakteriya iyo wixii lamida, qof weyn iyo qof yar intuba way jiranayaan. Sidaas oo kale ayaa dembiguna ayuu dadku maarata ugu dhacaa oo asbaabihii keeni lahay koonka ay yaalliin. Laakiin waxay u qaybsamaan dunuubtu dunuub la yidhaha kabaa'ir, dembiyada waaweyn, oo hadda muxaadaradeennu ay ku saabsanaanayso insha Allahu tacaala, dembiyada waaweyn, iyo dembiye la yidhaahdo sakaa'ir oo dembiye yaryar ah. Marka dembiyada waaweyn iyo dembiyada yaryar oo aynu ka hadli doonno meeshan, kuwooda waaweyni qur'aanka ayaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala inay noocaas yihiin, oo Ilaah qur'aanka wuxuu ku yidhi jala wacalaa: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna can in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii aad ka fogaatiin, in tajtanibuu, haddii aad ka dheeraatiin oo aad ka fogaatiin kabaa'ira maa tunhawna canhu, dembiyada laydinka reebayo kuwooda waaweyn haddaad ka fogaatiin, Ilaah wuxuu leeyahay nukafir cankum sayi'aatikum, dembiyadiinna yaryarka ee dhaadhiciinna waa idin dhaafayaa buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa idin dhaafaynaa dhaadhiciinna. Intaa keliya maahane, wanudkhilkum mudkhalan kariima, meel wanaagsanna waan idin gelinaynaa, meel wanaagsan oo la galo jannadana Ilah waa idin gelinaynaa buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan ka garannay aayaddaas dembiyadii inay laba u qaybsameen: kabaa'ir, dembiyal waaweyn, iyo sayi'aat. Qur'aanku sayi'aadkaasi wuxuu ku magacaabaa allamam marka qaarkood, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila allamam ina rabbaka waasicu almakfira waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxish waإida maa gadibuu hum yakfiruun. Ilaahay jala wacalaa dunuubta labada qaybood buu u qaybiyey: lamam ama sayi'aat, dembiye yaryar iyo dembiye waaweyn. Marka ciddii ka fogaata dunuubta waaweyn, waxuu Ilaahay u ballan qaaday kuwa yaryar inuu dhaafayo, laakiin waa in la helaa alijtinaab. Ijtinaabku waa inaad kunta fi an takuuna fi jaanib waalmacaasi fi jaanib aakhar. Dunuubta waaweyni waa inaad ka fogaataa oo dhinaca ka martaa, macaasiduna dhinac bay maraysa, aduna dhinac, inaadan kulminin dunuubta waaweyn. Dunuubta waaweyn culimmadu markay qeexayaan waxa ay ku qeexaan oo ay yidhaahdiin waa dembi kasta oo loo dabamariyey naar in lagu handado qofkii dembigaa ku dhaca, ama caaro Ilaahay ama lacanad iyo cadaab iyo wixii la mid ah ayaa la yidhaahdaa. Sida Ibnu Cabbaas ayuu uu leeyahay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas: hiya maa wacada Allahu calayhi xaddan fi addunya aw cadaaban fi alaakhira. Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Daxaak iyo waa laga wariyey riwaayadahaas. Waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada oo u waajibiyey xad uu ka waajibiyey, sida zinada, xaditaanka iyo wixii la mid ah, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab maalinta qiyaamada oo u sheegay, sida shirkiga, caasigarowga labada waarid iyo wixii la mid ah ayaa la yidhaahdaa dunuubtaas. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka sugnaaday ee xadiidka Abu Hurayra iyo saxaabo kale ay wariyeen, Ee nabigu uu ku sheegay ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddobada wax halaajiya iska ilaaliyo ka fogaada, ayaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu maqlay ayaa wuxuu odhan jiray hiya ilaa 700 aqrabu minha ilaa sabcin, 700 ayay uga dhowdahay dembiyada waaweyn. Maaragta toddoba xadiisku markaa toddobadan looma jeede, toddobadan waa tusaale ka mid ah. Ee waxa weeyaan ilaa 700 bay uga dhowdahay buu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Dembi kasta oo kabiiro ah oo aad iyo aad u weyn haddii la helo toobadkeen, dembi weyn noqon maayo. Dembi yaroo kastana haddii la helo israar oo qofku joogto inuu ka dhigto ou la yimaado, dembigu waa yaryah la odhan maayo. Marka dunuubtu maadaama kabiira iyo sagiira ay u qaybsamaan, dunuub waaweyn ama kabaa'ir alithmi, dembiyaal waaweyn iyo dembiyaal yar u qaybsamaan, ayaa qur'aanka iyo axaadiistu waxay markhaati isaga yihiin qofka ka fogaada dembiyada waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dhaafayo sakaa'irta. Marka dunuubta waaweyn waxay u baahan tahay tooba, in la toobad keeno oo toobadkeen lala yimaado. Hadday xaq bini aadam ku jirana xaqi bini aadamka dib in loogu celiyo. Ama sakaa'irta, sida nabigeena calayhi salatu slam xadiiska saxiixa uu ku tusinayo, alsalawaat alkhamsa waljumca ila aljumca waramadaanu ila ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaad shanta salaadood, salaad la dukado salaada kale la gaaro, shanta salaadood, ramadaanka maarata la soomo ilaa ramadaanka kale, jumco ilaa jumcada kale, dembiga yar yaroo dhammaantood waa lagu dhaafaa. Laakiin waa markay dembiga waaweyn, kabaa'irtaan tilmaamayno, dunuubta waaweyn, qofka uu ka fogaado, ay toobadkeen bay u baahan tahay iyo madaalimtii iyo xaqii qofkii kulaha dib loogu celiyo. Sidoo kale Ilaah qur'aanka wuxuu ku yidhi ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Rasuulkeenana calayhi salatu slam wuxuu yidhi ittaqi illah xayumaa kunta waatbici sayi'ata alxasana tamxuha. Marka xasanaadka iyo acmaasha waaweyni mararka qaarkood way tirtiraan dembiyada, laakiin dembiyadaasi sida saxiixa ah waxa weeyaan waa sigaaru dunuub, dembiyaalka yararkaa weeyaan. Amaa kabaa'irtu toobayd u baahan tahay. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam dembiyada waaweyn laftigooda ma uusan siminin, ee dembiyada waaweyn laftigooda qaar ugu sii waaweyn baa jira. Dembiyada waaweyn qaar ugu sii waaweyn ayaa jira, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu nabigu yidhi xadiidka Abibakra inuu yidhi alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri halaaa, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam saxaabada. War soo idinma sheego dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn, oo ayagii baa sii kala waaweyn, dembiyada waaweyn oo lagu dhaco kuwa uga sii ka sii waaweyn soo idinma sheego, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dembigu waa weyn yahay marka la leeyahay, waxaa la fiirinayaa aahaarta iyo raadka ka dhasha ayaa la fiirinaya, oo raad xun baa ka dhalanaya, xad adduunyada qofka in la ciqaabo, aakharana la ciqaabo, iyo carada Ilaahay iyo lacnada Ilaahay iyo naarta Ilaahay oo laysku cadaabo ayaa ka dhalanaya, iyo raadyaal kale iyo aahaar kale oo fara badan baa ka dhalanaysa. Marka raadka ka dhalanaya daraaddeeda oo loo fiiriyo ayaa dunuubta loo qaybinaya kabaa'irta iyo sakaa'irta. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi war maydiin sheegaa, warroy maydiin sheegaa dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer buuna ku celiyo lilihtimaam, arrinta muhiimada uu siinayo daraaddeeda ayuu rasuulku saddex jeer ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan waxaynu ku niri buu yidhi Abubakara, balaa yaa rasuula Allah, maya rasuulka Ilaahi inoo sheeg dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn buu rasuulka ku yidhaahdeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alishraaku biاllah wa cuquuqu alwaalidayn, wa jalasa wa kaana muttaki'an faqaala alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur, famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kan koowaad oo dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyni waa alishraaku billaahi jala wacala, waa Ilaahay oo cibaadada wax loogu daro ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay oo shirkad la geliyo waxyaalaha uu khaas asaga u ah, oo cibaadadiisa, daacaddiisa, cuskashadiisa, u cararitaanka, baryitaanka, gacmaha u taagashada, gargaar weydiisiga iyo wixii lamid ah oo cid kale loogu daro weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alishraaku billaah lambar kow weeyaan dembi la galo, saan tilmaami doono.
Dembiga ugu weyn weeyaan Ilaahay oo subxaana wa tacaala oo shirkad la geliyo oo cibaadadiisa cid kale loogu daro subxaana wa tacaala. Kabacdi rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam arrinta labaad wuxuu ka dhigay labada waalid oo lagu caasigaroobo, wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo lagu caasigaroobo. Markaasuu nabigu waa fadhiyey, waa jiifay nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaana muttaki buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, suxulkaayoo cuskanay. Markaasuu soo fadhiistay. Wa qaala wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, waroy hadalka markhaati kaca beenta ah, markhaati kaca beenta ah. Qowlu zuur sida saxiixa ah shahaadatu zuur baa loo jeedaa, sida riwaayadaha kale ay caddeeyeen. Hadalka maaragtay beenta ah iyo markhaati kaca beenta ah, famaa zaala yukariruhaa, wuu ku celcelinayay, kama tegin inuu ku celcelinayo ilaa saxaabadu ay ka yidhaahdeen: allah ma iska aamusu nabigu calayhi salaatu wasalaam? Ilaa nabiga ay u danqadeen oo ay u jilceen ay u yidhahdeen: ma aamusu nabigu ku celinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexdaas arrimood ayuu wuxuu ka dhigay qimatun fi lkabaa'ir, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn oo meesha ugu sarrayda iyo dadka ugu sarrayda kuwa gaaraya waa kuwa weeyaan: Ilahay cibaada wax loogu daro, labada waalid oo lagu caasigaroobo iyo markhaati kaca beenta ah. Ayuu saddexdaas buu akbaru lkabaa'ir buu nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Anas ibnu Malik wuxuu rasuulkana ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyey nabiga kabaa'irta la weydiiyey, inuu yidhi: alshraaku biاllah wa cuquuqu lwaalidayn wa qatlu nnafs wa shahaadatu zuur buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kabaa'irtaa la weydiiyey, markaasuu nabigu yidhi waa afar waxyaalood buu kabaa'irta ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dembiyada aad u waaweyn oo xun weeyaan. Kow wuxuu ka dhigay alshraaku billaah, Ilaahay oo cibaadada cid kale loogu daro. Labana wuxuu ka dhigay cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo lagu caasiyo. Saddexaad wuxuu ka dhigay qatlu nafs, naf muslim ah ama naf la dilo xaq la'aan ayuu qayb saddexaad ka dhigay. Afaraad wuxuu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam shahaadatu zuur, markhaati kaca beenta ah ayuu afaraad ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Afar kalena waa kuwaa weeyaan. Waxaa soo wariyay Abu Hurayra xadiiska saxiixaynka ee caanka ah, ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddobada dembi ee dadka quusida ee halaagta ee waxba aan hambaynin ka fogaaduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Almuubiqaat liannaha tuubiqu saaxibaha wa turdiihi wa tuhliku yowma alqiyaama. Waxaa loogu magacaabaa toddoba wax halaagta oo waxba aan hambaynin oo dhibaato baan u geysata bini aadamka weeyaan, ciddii aan ka toobadkeenin maalinta qiyaamada. Markaasuu rasuulku yidhi toddobadaas iska ilaaliya uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Toddobadii wuxuu yidhaahdeen saxaabadu nabigoo ku odhanaya calayhi salaatu wasalaam toddobada wax halaagta iska ilaaliya. Saxaabada rasuulkoon garanayno say u jeclaayeen ku dayashada nabiga, say u jeclaayeen khayrka, say u jeclaayeen wanaagga iyo taacaadka, jannada Ilaahay say u jecel yihiin la garanayo, ma aysan aamusaynin inta nabigu ku yidhaahdo toddobada wax halaagta waa maarata iska ilaaliya, ee waa inay weydiiyaan maxay tahay. Walidaalika saxaabadu waxay yidhahdeen buu leeyahay Abu Hurayra: yaa rasuula Allah, wamaa hun? Oo waa maxay yihiin toddobada wax halaagtaa ayaynu nidhi Ilaahay rasuulkiisow? Nabigu lambar koo muxuu ka dhigay? Qaala wuxuu yidhi: alshraaku billaah, waa Ilaahay oo cibaada wax loogu daro, waa lambar koo weeyaan. Wasixru, sixirka, in qofku wax sixiro ama wax loo sixiro, saa arki doono, ayadu lambar laba weeyaan. Sixirku waa nooc ka mid a shirkiga iyo kufriga ka mida weeyaan. Arrinta labaad wuxuu ka dhigay, saddexaad wuxuu ka dhigay wa qatlu nafs allatii xaramaha Allahu caza wajal, naf Ilaahay ou xurmeeyey oo sharaf u yeelay oo la gooyo haddaan xaq lagu dilaynin naftaas. Afaraad wuxuu rasuulku ka dhigay calayhi salaatu wasalaam aklu ribaa, ribada oo la cuno, faa'iidatulfaa'ida, reenta iyo wixii lamid ah oo la cuno ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shanaad, wa aklu maal alyatiim, agoonka xoolihiisa oo la cuno ayaa shanaad ah. Lixaad, watawalli yowma azaxf, muslimiinta iyo gaaladu madaxa markay isgeliyaan oo muminiin muslimiintu u baahan yihiin hiil iyo hoo u baahan yihiin, maalintaas qofkii dhabarka jeediya waxa weeyaan dembiga dembi ugu weyn buu ku dhacay. Waa kii waxa weeyaan lixaad weeyaan. Toddobaad rasuulku wuxuu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam waqadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, haweenka dhowrsan ee mu'miniinta ah Ee hagaagsan, kuwaas oo wax laga sheego zina iyo wixii lamid ah lagu qadfo, la yidhaahdo waxay la xijaaban taha, waxbay qarsanaysaa la yidhaahdo. Taas baa rasuulku wax ka mid ah ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haween dhowrsan oo maar sharaftooda lagu xadgudbo. Ragguna waa noocoo kale, laakiin haweenka ayaa sii daran. Saas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Saad arkaysiin axaadiidtaasi qaarkeed aan soo kaxaynay, axaadiistuna way badan yihiin, nusuustu way badan yihiin, aan soo kaxayna waxaa idinkaga caddaaday kabaa'irta dhammaanteed marka laysu geeyo, dembiyada waaweyn oo dhan, waxa isku fuuqsaday oo aasaas iyo saldhig u noqday waa Ilaahay oo cibaadada wax loogu daro weeyaan subxaanahu wa tacaala. Waa lambarka koowaad, jamiicu laxaadiid saasaa ku timid, waa kan ugu koowaad weeyaan. Ilaahay in cibaadada wax loogu daro oo cibaadada lahaa cid kale la siiyaahi dembi la galo dembiga ugu weyn weeyaan. Gardarro bini aadamku ku dhacaan gardarrada ugu xun weeyaan. Dembiga oo keli ah weeyaan oo qofkii ku dhacaahi Ilaahay uusan dembigiisa dhaafin. Waa dembiga keli ah oo qofkii ku dhintaahi Ilaahay jannada uu ka xarimay weeyaan subxaana wa tacaala. Shirkigu marka waa dembi khatar ah oo maaragtay aad iyo aad u xun. Bini aadamku hadday xanuunsadaan jirkooda, waxa weeyaan xanuunku hadduu khatar yahay ee u baahan maaragtay ambalaas in lagula cararo, ee u baahan dembiga maarata cudurkaas in laga gaaro, bini aadamku aad bay ugu dadaalaan. Laakiin markay arrintu joogto, arrintu ay joogto dunuubta, waxaa jira kuwa qaatil ah oo dilaay ah ayaa jira, kuwaas oo u baahan bini aadamku hadduu ku dhaco inay maaragtay isla markaba ay cararaan si ay isu daaweeyaan. Marka dunuubtaasi lambar koo waxaa ah shirkiga. Shirkigu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ou Qur-aanka ku yidhi dhowr aayadood: inahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofkii Ilaahay cibaadada cid kale ugu dara, inahu man yushrik billaah, Ilaahay ciddii la wadaajida cid kale oo waxa maaragtay asagu xaqu leeyahay, waxyaalaha Ilaahay oo khaaska ah ee cibaadooyinkiisa cid kale wax la wadaajida oo ku dhinta arrintaasoon ka soo laaban, faqad xarama Allaahu calayhi aljanna, jannada Ilaahay waa ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Jannadu yacni janno ma gelaya mase ma gelaya laga hadli maayo, ee jannada inuu galahaba xaaraan ah laftigeeda, bal inuu jannada udeygeeda iyo saxansaxadeeda helaahi xaaraam weeyaan arrintaas. Haddii oo maaragtay jannadii laga xarimay, waddo kale uma fura. Wama'waahu jahannam, wama'waahu naar, meesha uu gelayahay meel kale maaha, waa jahannama iyo naar buu maarata ayaa hoy u noqonaysa. Maalinta qiyaamada markay muuminiintu ay jannada galaan oo khayraadkii ay helaan, ayaa dadka ahlu naarka ahi saaxiibadoodii ay yaqiineen ayaa waxay ku odhanayaan: warba naxariista iyo khayraadka aad haysatiin iyo biyaha iyo waxaad aad ku jirtiin xoogay maarata inoo soo shuba ayay leeyihiin. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa'i aw mima razaqakum Allah. Markaasay waxay ku leeyihin: war waxaan Ilahay khayraadkan idin siiyey, biyahan iyo khayraadka, xoogaa inoo soo tuura. Markaase waxay odhanayaan ahlu jannadu: ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada labadoodaba waa ka xarimay raashinka barwaaqada iyo biyaha aynu haysanno labaduba. Waxa weeyaan ciddii kufri ku dhimatay ayadoo Ilahay cibaada wax ugu daraysa xaaraan bay ka tahay. Waa dembiga keliya Ilaahay uu yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa dembiga uu ka saaray mashii'adiis iyo doonitaankiisa Ilahay uu ka saaray subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay yidhi jala wacalaa, ciddii asagoo u sharig yeeshay cibaada cid kale wax ugu dartay, ciddii ku dhimata Ilaahay uma dhaafo, laakiin wixii ka soo hara Ilahay waa ciduu doono u dhaafaa subxaana wa tacaala, oo doonitaankiisa iyo mashii'adiisa ayay ku xiran tahay subxaana wa tacaala. Ama shirkigu iyo qofkii shirkiga ku dhinta mashii'ada Ilaahay wuu ka saaray subxaana wa tacaala, uma dhaafayo uu Ilaahay yidhi. Waana arrin Ilaahay gooyey, anigu ma goosan, adiguna ma goosan, cid kaloo goosatana ma jirto. Khaaliq jala wacala, Ilaahay insaanka abuuray oo jannada iyo naarta iska leh, go'aankaas buu gaaray. Bini aadamkana waa loo sheego, kitaabka Ilaahay ayaa lagu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Shirkiguna noocyaal buu leeyahay. Waxyaalaha maarata la yidhaahdo wadaajintu waa Ilaahay inaad u yeeshid wax maarata u dhigma ama lamid ah ama qayb aad ka siido Ilaahay cibaadadiisa, ha noqde waxaasi bini aadam ama ha noqdeen ma garanaysa dhagax ama ha noqdeen nebi ama sheekh ama jinni ama malag ama cidday doonto ha noqotee. Ilaahay subxaana wa tacaala soodimaha Alla leeyahay Iyo maarata cibaadada uu leeyahay ciddii la geliyaahi waxa weeyaan qofkii ku dhinta arrintaasi waa qofkaasi waa qof galbada weyan, qof u dhammaatay weeyaan. Hadduu ku dhinto adduunya aakharaba waa khasaaray. Ilah qur-aanku wuxuu ku yidhi: ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum waahliihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Ilah wuxuu ku sheegay khasaarada runta ahi noocaas inay tahay qofkii kufrigaasi ku dhintay asagoo cibaadada wax Ilahay ugu daraya. Imaamu Muslim iyo Bukhaari ayaa saxiixooda waxay ku soo wariyeen, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey dembi kan ugu weyn oo bini aadamku ay galaan. Ayu dembin acdamu yaa rasuula Allah? Dembi keebaa ugu weyn la galo ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu markaa ku jawaabay: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u samayso cid u dhiganta. Yacni udhigashada waxaa loo jeedaa cid aad xaajadaada ula carartid oo asagaan ahayn, oo kan aad uga maarmi karto kan ilahay uga maarmaysid. Markay dhibaata kugu dhacdo cidaad maarata u carartid oo gacmaha u taagatid oo u khushuucdid oo aad baridid oo kacsatid oo tiraadid iga soo gaar, waxa weeyaan ciddaasi Ilaahay baa nid uga dhigtay subxaana wa tacaala. Rabbi baa ama la sintay ama cibaadadiisiibaa maarata sida subxana wa tacala qayb ka mid ah, walow haba yaraatee cibaadadaas. Tallaahi in kunna la fii dalaalin mubiinin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Maanta qiyaamaday odhanayaan: wallaahi baan ku dhaaranay, baadi cad baan ku sugnayn markaan Rabbi idinla sinnay caalamkan khaaliqii abuuray, markaan maarata idinla sinnay. Maalinta qiyaamada qofkii gaalnimo ku dhinta ama asagoo Ilaahay cibaadadiisa cid kale siinaya ku dhinta, arrintaasi aaminsanna ku dhinta, hadduu ka dhashay cid maaragtay wanaagsan iyo hadduu nabiyaal dhaleen iyo hadduu nabi la dhashay iyo haddii magaranaysa nabi u dhalay, waxba u qaban mayso. Imaamu Albukhaari ayaa wuxuu ku soo wariyey saxiixiisa maalinta qiyaamada inuu arkayo Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiisa Aazar ayuu arkayaa isagoo tiiraanyeysan oo ay ka taallo ayuu arkayaa, ee wejigiisa ay ka muuqanayso maaragtay diif iyo daalanaan, habaas iyo boor asagoo ka muuqanaya wejigiisa ayuu arkayaa maalinta qiyaamada. Aabe wiilku markuu arko aabbihiis arrintaasi waxa weeyaan aad buu uga xumaanayaa. Markaasuu aabbihiis wuxuu ku odhanayaa: aabbow, soo kuma odhanin hay caasinin adduunyada marka la joogay? Markaasuu aabbu wuxuu leeyahay: maandhow, maantaanan ku caasinaynin. Alam aamurka anlaa tacsiinii yaa abi, buu ku leeyahay. Aabbow, hay caasin soo kuma odhanin? Markaasuu leeyahay: maandhow, maanta ku caasin maayo. Nabiyullaahi Ibraahim Rabbi buu baryayaa. Duruufta ka taal aabbihiis ka yaal markuu arka, ciddaa Rabbi baryaysaahi waa Khaliil Raxmaan, Nabiyullaahi Ibraahim, khaliilkii Ilaahay, khaliilkii Rabbi oo la garanayo, wa Ibraahiim aladii wafa, Ibraahiimkii fuliyey wax alla wixii Alla amray. Ibraahiimkoo Alla ku tilmaamay inuu ummad yahay, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah. Ibraahiimkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ambiyada iyo rusushii ka dambayday kudayda uu yidhi: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Ibraahiimkii noocaas ahaa ayaa maalintaas aabbihiis markuu arko duruufta haysata ayuu Rabbi gacmaha u taaganaya. Markaasuu leeyahay: soo Rabbiyow, ima aadan ballan qaadinin inaadan maalintaan aadan idullaynaynin, anlaa tukhzinii yowma yubcathuun, maanta lay soo saarayo inaadan idullaynaynin iyo hoojinaynin, soo ballan ima aadan qaadin? Muxuu yahay buu leeyahay dulliga ka weyn inaa maanta aabbahay noocaas loo galo oo asagoo dullaysan aan arko, dulliga ka weyn waa maxay? Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa Nabiyullaahi Ibraahim: inanii xaramtu aljannata calaa kaafir. Hore baan go'aan u gaaray, waxaana gooyey gaal jannadeedu inay xaaraan ka tahay, ayuu Ilahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Ibraahiimow, xaggaa fiiri baa laleeyahay, aabbaha fiiri. Aabbihiis buu saas u eegayaa ama uu fiirinayaa, wuxuu arkayaa faidaa huwa bidiikh, aabbihii oo waraabe iyo ma garanaysaa laga dhigay xayawaan aad u fool xun ayuu arkayaa, oo dhurwaay iyo waraabe loo ekaysiiyey. Markaasaa inta foodal iyo la qabto la isku jebiyo ayaa naarta lagu tuuraya. Maxaa marka cid kale maxaad malaynaysaa? Ciddii kuu sheegtana xaggaa kuu joogo, adduunyadana hebel baan leenaha, aakhirana aw hebel aan leenaha ku tiraahda, qofkaasi huhaaba kuu sheegay. Ogow, aakhara Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatima oo haweenka sayidkoodii ahayd ayuu rasuulku ku yidhi: Faatimay, xoolahayga waxaad doonto i weydiiso.
Laakiin ogow, annii laa ugnii canki min Allaahi shaya. Maalinta qiyaamada, dhaarta qiyaamada marka la yimaado, wax aan kuu qaban karo ma jiro haddaadan toosin ee aadan ahlu tawxiid aadan noqon. Marka qofku arrintaana waa khatar weeyaan. Walidaalika saasaa keentay inuu nabigeennu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa Imaam Albukhaari uu soo kaxeeyey, man maata wahuwa yadcuu min duuni illaahi niddan dakhala annaar, ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Qofkii dhinta alla sokadiisa asagoo cid aan alla ahayn baryaya, qofkii dhinta naar buu gelayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana gelitaankiisu waa gelitaan oo khuluud ah oo ku waarayo weeyaan, leanna kufri buu ku dhintay. Dadka qaarkood wahuwa yadcuu min duuni illaahi niddan wahuwa yacbud bay ku fasiraan. Isdiidi mayso ooda jiidid iyo qaadid waa isla gurigeyn. Maxaa yeele rasuulkaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, isagaa yidhi adducaau huwa alcibaada, baryitaanku waa cibaadow rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Cibaada loo jeedaa dhammaanteed waa maxay? Salaadu waa baryo, zakadu waa baryo, xajku waa baryo, cibaadada dhammaanteed waa baryo weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay oo janno la weydiisanay, naar laga magangelaya weeyaan, Ilaahay baa laysu dullaynaya weeyaan. Marka baryo iyo cibaado waa isla meeshii weeyaan, sida qur'aankuba daahirkiisa Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Wa qaala rabbukum udcuunii, baryid buu ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu rabbigiin wuxuu yidhi udcuunii, anigay barya, astajib lakum, waa idinka aqbalayaa. Ina aladiina yastakbiruuna, kuwa iskala weyn, can cibaadatii buu yidhi, maarta kuwa maarata cibaadadeeda iskala weyn. Marka baryadii iyo cibaadada isku mid baa laga dhigay. Sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, naarta jahannama ayay geli doonaan ayagoo dulaysan baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, ayagoo dulaysan, ciyaadan billah. Marka qadiyadda Ilaahay keliya ha la caabudo dadka in lagu celceliyo oo had jeer looga digo shirkiga looga digo, naseexadaa ku jirta, daacadnimadaa ku jirta. Waa waddadii rususha iyo ambiyada weeyaan, waa waddadii dadkii saalixiintaa weeyaan. Towxiidka lagama tago, iimaankana lagama tago, ee waa lala tagaa, waa la kaxaystaa. Waxyaalaha kale marka laga hadlayo waxa weeyaan ayadoo qofku isagoo asal ka dhigaa, waxyaalaha kalena waa lagu dhisaa. Laakiin arrin maaragtay maalmo la maro ma ahan, dersi wakhti la bixiyo ma ahan, hadal beri le go'an ma aha. Qur'aanka soo degtay wakhtigii maaragtay Maka la joogay iyo kan Madiine la joogay iyo waxa weeyaan nabiga dacwadiisii, had ya jeer aasaaskeedu waxayd ucbudullah, alle keli a caabuda subxaana wa tacaala. Ayada ayaa lagu dhisayey diinta dhammaanteedna. Qodobka ay ku taagan tahay iyo tiirdhexaadka ay ku taagan tahay waa kelimadaas ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya, Ilaahay keliya caabuda, cibaadana waxa uu darinina. Faman yakfur biاlطaaguut wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwufqa. Ikhtizaal baa lagu sameeyey diinta dhammaanteed, intaasaa lagu gunaanay diinta dhammaanteed. Qofkii waxa weeyaan waxa alla ka sokeeya la caabudo diida oo ku kufriya, alla keliyana maarta caabuda, qofkaas baa alla ilahay tiirkii xoogga lahaa qofkaas baa haysta buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Diinta dhammaanteed baa lagu gunaanaday. Walahu aslama man fi samaawaati waalard dawcan wa karha. Marka koonka dhammaantiis inaad lamid noqoto raba, rabbiga kale caabud. Arrintaasi haddii uu qofku ka baxo, wuxuu ku dhacaya kabaa'irta midii ugu weyneyd, yacni wax la galo, dembi la galo, shirkigii Ilaahay yidhi ina ashirka la dulmun cadiim. Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala, shirkigu waa gardarro aan geed kusoo gambad lahayn, waana gardarro aad u weyn buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ayuu yidhi asagoo Luqmaanulxakiim ka soo guurinaya. Shirkigu iyo Ilaahay la wadaajinta cibaadada la wadaajiyaahi laftigiisu isku derajo ma aha, ee waa darajooyin kala duwan weeyaan, ama haddaan tacbiiriyo waa darakaad kala gedisan weeyaan. Midi waxa weeyaan dadka uu diinta ka saaraa oo midka naarta ku waariya weeyaan. Midna waxaa la yidhahdaa ashirku alasqar, shirki yar baa la yidhaahdaa. Rasuulkaana ku fasiray calayhi salatu wasalaam, anaguma aanan fasirinin. Kaasina waa dembiyada kawa ugu xun buu ka mid yahay, laakiin naar ma waajibiyo. Walidaalika shirkiga yari laftigiisu waa dembiyada kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, maxaa yeele waa nooc shirki ah, laakiin qofku hadduusan bannaysan naar kuma waariyo, ee waa dembi weyn weeyaan. Walidaalika nabigeenu waa shirki asqar waxaan uga jeedaa sida istususka oo kale weeyaan. Qofku markuu alla caabudayo, asalka cibaadada Ilaahay baa iska leh, laakiin haddii aad cibaadada alla lahaay adoo alla garanayo asaga caabudaya cid kale aad milicsato xagga qalbiga, ama sida culimmadu ay ku fasiraan iraadatu alkhalqi bificli alkhayr, khalqiga ood ula jeedo falkii wanaagsan samayntiisa, asagana waxa weeyaan waa khatar arrin ah weeyaan.
Oo shirkul asqar baa la yidhahdaa, shirki yar weeyaan. Rasuulkana wuxuuna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka istususka lagaa sheego, isla weynanka, tacajubka, naftiisa oo isla weyn iyo wixii lamida gaara, cibaadooyinka waaweyn ou sameeyaahe ee cudurkaasna ou galo, cibaadadaasi waxay ka dhigayaan hal bacaad lagu lisay. Wax ka soo qaad ma laha, xisaab kuma jirto, tirada u geli mayso. Camal kasta oo wanaagsan waa inuu laba tiir helaa: alitibaac waalikhlaas. In la qofku raaco kitaabka iyo sunnada, wixii Ilaahay ka sugnaaday rasuulku soo gaarsiiyey, waa inuu kow yahay. Labaadna waa in Ilaahay dartii loola jeedaa subxaana wa tacaala. Labada tiir mid ka midi haddii ou lumo, itibaaca iyo ikhlaaska haddii ou lumo, waxyaalaha kaloo la sheega waa soo hoosgelayaan. Mid ka mida labadooda soo hoosgelayaan. Hadday lumto maaragtay alitibaac walikhlaas, camalkaasi waa u dhammaanaysaa. Walidaalika nabigeennu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim oo saxiixiisa ku soo kaxeeyey, ayaa wuxuu nabigu sheegay riwaayadda Abu Hurayra, saddex qofood oo camalyaal wanaagsan sameeyeen, camalkooduna uu badbaadin lahaa, inay maalinta qiyaamada noqonayaan dadka ugu horreeya oo naarta la geliyo, dadka muwaxidiinta ah. Kan koowaadi waa qofka maaragtay nin caalim ah, qof maaragtay shahiiday sida dadku malaynayeen. Qofka labaadina waa qof hodan ah oo xoolo badan Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Laakiin saddexdoodu, kii shahiiday ha lagaa sheego, ninku waa geesi iyo halyaay ha la yidhahdo u dagaalamay. Kii maaragtay caalimka ahayna cilmiga dadka wuxuu barayey ha lagu ammaano, magac yeelo, magac daraaddeed buu dadka u barayey. Kan maaragtay xoolaha badanna xoolihiisa waa bixiyey, laakiin wuxuu u bixinayey ninku waa nin gacan furan, tolkiisa u roon, dadka u fiican ha lagu yidhaahdo unbay ka ahayd. Marka ii dhehba weeyaan, waxba kama jiraan. Markaa Ilaahay waxaan wejigiisa loola jeedinin, inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, wixii aan la odhanin oo qalbigana aan laga odhanin, wejiga Ilahay aan loola jeedinin, waxba kama soconayaan Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Markaasuu nabigu yuri saddexdaas waa saddexda qofooda ugu horeyda oo naarta jahannamo lagu shido maalinta qiyaamada. Waxaan loo jeeda dadkii ahlu tawxiidka ahay bay ugu horeeyaan, ee xagga kuwa gaala ma aha. Nabigeenna waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam riwaayada uu Imaamu Abu Daawuud soo saaray, xadiidka Mustawrad ibnu Shadaad. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: man akala birajulin muslimin uklatan faina Allaha caza wajal yudcimuhu mihlaha min jahannam, waman iktasaa birajulin muslimin thawba faina Allaha yaksuuhu mihlahu min jahannam, waman qaama birajulin muslimin maqaama, waman qaama birajulin maqaama sumcatin wa riyaa'in faina Allaha subxaanahu wa tacaala yaquumu bihi maqaama sumcatin wa riyaa'in yowma alqiyaama. Nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam, shirkiga yar asagoo ka digaya iyo nooca uu yaa tusinaya, ayaa wuxuu yihi: qofkii qof muslima daraaddiisa wax ku cuna adduunyada, Ilaahay jalla wacalaa maalinta qiyaamada wuxuu cunsiinayaa naarta jahanname ayuu cunsiinayaa waxa uu cunay wax u dhigin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof muslima qofkii adduunyada wax ku cuna, Ilaah maalinta qiyaamada naarta jahanname ayuu cunsiinayaa waxuu cunayoo kale. Qofkii qof muslima daraaddiis ku labista maanta adduunyada ku labista, Ilaahay maalinta qiyaamada naarta jahanname ayuu u gelinayaa siduu uga labistay adduunyada oo kale, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loola jeedaa qofkii qof muslima daraaddiisa wax ku cuna? Qofkii qof muslima daraaddiis wax ku cunaahi waddooyin badan bay u dhici karaysaa, laakiin waxaa ka mid ah inaad qof muslima jaajuusid oo kale ee aad mishaar ku qaadatid, ama qof muslima inaad projecti ka dhigatid ee xoola aad ku cuntid. Xatman xoolahaas aad ku cuntay qofka muslimka ah sharaftiisa iyo been aad ka abuuratay, maalinta qiyaamada naar baa lagu cunsiinayaa. Xoolaha aad laqlaqaysid qiyaamo naar baad laqlaqaysaa ay isu beddelayaan. Haddaad dhar ka gadatid ama gaari aad ka gadatid adduunyada maaragtay qof muslima projecti aad ku qaadatay iyo xoolo aad ku cuntay, inaad jaajuustay, isaga wax u dhibtay, sharaftiisa been aad ka sheegtay ee xoolo aad ku qaadatay, maalinta qiyaamada labis naareed baa lagu gelinayaa, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxuu intaa nabigu ku sii daray: waman qaama birajulin maqaama sumcatin wa riyaa'in Faina Allaha subxaanahu wa tacaala yaquumu bihi maqaama sumcatin yowma alqiyaama, maqaama sumcatin wa riyaa'in yowma alqiyaama. Qofkii qof muslima sababtiisa ma isu maaragtay istaaga boos oo istusus iyo halagaa sheego ah, inuu istusiyoo kale waxa weeyaan qofka inuu qof muslima ama qof aan toosnaynba inuu soo sharaxoo kale weeyaan, inuu qofkaasi yidhahdo qof toosan oo wanaagsan sow xoolo ugu qaato oo kale. Ilaahay maalinta qiyaamada asna waa fadeexaynaya waana cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Ama waxa weeyaan qof muslima ayuu daraaddiis buu maaragtay wuxuu istusinayaa xoolahaasoo uga sirto. Qof maangaab ah weeyaan, qof caamaah oo kaleo iska maangaab ah oo aan markaas waxba garanayn. Markaas wuxuu isaga dhigayaa xariif iyo awliyo iyo dad wanaagsan buu isaga dhigaya. Muxuu u socdaa? Inuu qofkan xoolaha ka sirtoo kale maarta, xoolaha uu ka cuno. Si ninkii yidhi bal eega intay la eg tahay galaalan tahay xoolaha ay ku jirtoo kale. Isagoo soo maraya waxa weeyaan wuxuu soo maray reer buu soo maray galabkii, xoolo ay u foofeen. Markaasuu wuxuu ku arkay wan weyn oo bari weyn oo galaalan buu ku arkay. Markaasuu is yidhi talow kan ma dilataa buu yidhi maarta neefkan. Markaasuu ku yidhi reerkiiba u tego, wuxuu yidhi ishaara idin qabatay, awliyaan ahay, maanta xoolo ayaa laydinka rabaa inaad gowracdiin. Ishaaraduna waxay ku dhacda buu yidhi wan galaalan inaad gowracdiin. Waa wankuu soo arkay xoolaha markuu soo dhex socday, mid galaalan inaad gowracdiin. Markaasuu ku yidhi markaa waa la fariisiyey, waa la soo dhoweeyey. Soomaalida waa ixtiraamaan wadaadada, waa la soo dhoweeyey. Hadhowbaytaa waxaa loo keenay wan yar baa loo soo gowracay, laakiin wuu galaalay asaguna, mid yaruusan arkin asagu oo yaro xoolaa ku jiray oo galaalan baa jiray. Neefkiiyo marka wuxuu arkay yariiska wan yar inta lasoo qabta la gowracay oo galaalan. Ushuu inta ku mudo yiri war inkaar qaba intuu la egyahay galaalan yahay bal eega, intuu la egyahay oo galaalan yahay bal eega yiri maarta. Marka dadka xoolaha noocaas oo kale looga cuno waxa weeyaan waa xoolo khatar ah weeyaan. Qofkaas Ilaahay waa fadeex. Macnaha qofka caamada ahi inuu khayraad buu doonayaa, qofkan uu kuu duceeyaabuu isleeyahay, laakiin waa bug waxaad ku cunaysaa, waa xaaraan suxti weeyaan, waa xaaraanta xoolaha dhacaysa boobkay la mid. Qofku inuu hub kugu gumaysto iyo inuu maskaxda kaa gumaysto waxaa khatarsan inuu maskaxda kaa gumaysto ee xoolahaaga u boobo. Qofkii maaragtay isbaara kuu dhigta oo mooryaanku soo weerarto xoolahaaga dhacda, waad u jeeddaa xoog bay kaga qaateen oo fartaa dhexda ka qalinaysaa. Maalintaad maarata awood heshana xoolaha sii maydid, laakiin ninkii inta maskaxda maanka kaa qabsada xoolahaaga ku daldasha oo yidhaahdo maaragtay sarar midi saarsaarkaaga iyo gallayr bahalku sheegaagu isma laha yidhaahda, waa musiibo weeyaan, waa dhac boob nooc oo baroodka ka mid a weeyaan, xoolaha lagu dhaco weeyaan. Gallayr waxa uu soo maray, gallayr baa gurigiisa ku soo degay. Ninba u tegoo ku yidhi warniyow gallayr baa soo degay ka warran. Wuxuu yidhi war gallayr shimbir weeyaaniyo wax uu yaha ma laha. Markaasuu qanci waayey ninkii caamada, mid kale u tegey oo maaragtay xariif ah ayuu u tegey. Markaasuu ku yidhi war ma gallayr baa soo degay? Haa. War awliyadii baa timid maarta. Oo awliyadu maxay rabtaa? In wax loo qalo ayay doonaysaa. Waxa weeyaan waayahay, neef buu soo qalay, waa la gowracay, kii baa loo yeeray, yidhi waa galleyrku waa shimbir baa loo yeeray. Markii loo yeeray waa garab baa loo dhiibay weyn, mididou saarsaaray kii maarata neefka dishay, saas buu u eegayaa. Markaasuu yidhi warniyaho garab, wuxuu ku yidhi garab midi saarsaarkaaga iyo gallayr shimbir ku sheegaagu isma laha warniyo, saad u cunaysid baalka inaad gallayr shimbir ku sheegtaa wax meesha wada geli kara ma aha. Yani neefka rag baa disha buu leeyahay. Marka xoolaha noocaasi lagu cunaahi waa nooc suxtiyo xaaraan ah weeyaan. Waa nooca uu nabigu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam qofkaasi maalinta qiyaamada in la fadeexaynayo. Beenbeenta, iska sheegsheega, indhaha inta isku qabto yidhaahdo ishaara idin qabatay, indhaha inta isku qabto yidhahdo balaayo xaa waxbaa soo degay, maqaama sumcatin wa riyaa baa istaagaya. Dadka beenbeen baa u sheegaya, xooladoo ku cunaya, ayaduna waa arrin khatar ah weeyaan. Waxyaalaha marka laysku riyada istususkay ka mid taha oo beenta ah qofku usana iska sheego. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday riwaayad Ibnu Maajah soo bixiye oo saxiix ah, xadiidka Thawbaan, inuu nabigu sheegay shirkul asqar acmaasha uu galo oo isususka noocaasi ha lagaa sheegada ahi inuusan waxba ka reebin maanta qiyaamaha, haba fara bateen acmaashaasi.
Ayaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: la aclamanna aqwaama min ummatii yaatuuna yowma alqiyaama bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama baydaa, fayajcaluha Allahu jala wacalaa habaa'an manhuura. Qaala Thawbaan: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: ama inahum ikhwaanukum wa min jildatikum, ya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, walaakinahum qawmun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ogaan doonaa dad ummaddeeda ka mid ah oo maalinta qiyaamada la imaan doona xasanaad iyo wanaag oo buuraha Tihaama oo kale ah xagga caddaanka, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni buurood moodaysaa ajirka iyo khayraadkay la imaanayaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigayaa acmaashii iyo wanaaggii badnaay habaa'an mansuuran buu ka dhigayaa, habaas la sayriyey ayaa Ilaahay ka dhigayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Leannu camalku hadduu asalkiisu faasid yahay waa buraya. Kufrigu waxa weeye acmaashuu buriyaa, waa faasid buu noqonaya asalkiisu. Hadduu shardigiisa waayona waa buraya qofku maar shardiga oo waayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa buu habaas buu ka dhigayaa. Markaasuu Thawbaan wuxuu waxaan ku niri: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana, Ilahay rasuulkiisa inoo sheeg oo inoo cadday dadka ay yihiin, yaanan ka mid noqon kuwaasi annagoon garanaynin, yaanan ka mid noqon oo ku sirmini. Markaasuu nabigu yidhi: dadkaas waa walaalihiin, jirkiinoo kaley leeyihiin, maqaarkana waa idinkaga eg yihiin. Waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, habeenkiina qiyaamuleylka waxay ku leeyihiin saad adinkuna waqtigu leedihiin. Yani habeenkii waxay ka qaataan saad waqti uga qaatiinoo dad qiyaamuleyl sameeya weeyaan. Laakiin maxaa buriya acmaashooda? Qawmun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, uu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Waa dad hadday Ilaahay waxyaalahu xarimay ay la keli noqdaan, waxa weeyaan way dilaacinayaan, u aaba yeelimaan. Waxaa loo jeedaa markay acmaasha dadka la joogaan waa muraa'iin, dadka istusayaan, laakiin hadday keli noqdaan waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala adeeci maayaan, u hoggaansami maayaan, sidii loogu talagalay maaragtay cabsida Ilaahay ma laha. Hadday jaanas u helaan ayagoo keligooda xaaraanta cafin maayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu saxaabada oo inaga khayr badan ayuu shirkiga yar uga degi jiray calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayadaha saxiixa Imaamu Axmed iyo uu soo wariyey xadiidka Maxamuud ibn Labiid, inuu nabigu yidhi saxaabada ku yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Waxaan idinkaga cabsanayo waxa ugu weyn, nabigu yidhi maarta, waa shirkiga yar buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu way weydiiyeen: waa maxay shirkiga yari? Markaasuu yidhi: alriyaa, calayhi salatu wasalaam. Alriyaa waa istususka ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Leanna riyuhu, istususku kan yar weliba wuxuu leeyahay nooc shirki baa ku jira oo mayalaanu lqalbi ila alkhayr baa ku jira, qofka qalbigiisu inuu cid kale u leexdo oo shaygii cibaadooyinkii ahaa inuu cid kale ula leexdo weeyaan. Bal nabigan wuxuu gaarsiiyey inuu ka khatarsan yahay sususku Dajaal, inuu ka khatarsan yahay. Waxaa ka sugnaaday inuu nabigu yidhi: alaa ukhbirukum bima huwa akhwafu calaykum cindii min almasiixi dajaal? War Masiixu Dajaal waxaan uga cabsi badanahay adinka ma idiin sheegaa buuri, dushiina Masiix Dajaal waan uga cabsi badanahay. Waa ashirku alkhafiy, shirkiga yar weeyaan. Ee nabigu wuxuu sheegay shirkigaasi qalbiga sow u galo waxa weeyaan si fudud buu usoo galaa, qofkuna mararka qaarkood ma dareemi karo. Waana waxaa la yidhahda shirku alculamaa walcubaad baa la yidhahdaa, waa shirka culimada iyo dadka cubaadda ah. Cawaamta kuma dhaco shirkigaas, ma laha badanaa ma laha, laakiin dadka maaragtay ahlucilmiga iyo cubaadda iyo dadkaas buu maaragtay ayuu aad khatar ugu yahay. Oo nabigeena ayaa yidhi calayhi salatu salaam, xadiidka Xakiim uu soo kaxeeyey ee saxiixa ah ee riwaayadda Cabdullahi ibnu Cabaas, ayuu nabigu wuxuu yihi: ashirku fii ummati akhfaa min dabiibi namlati cala Asafa. Shirkigu ummaddayda waa ka qarsoomi badan yahay sida maaragtay quraanjo yar shanqadheeda markay soconayso ama tilaabada quraanjada saan loo maqlayn oo kale ayaan loo maqlayn buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Siday u tukubto quraanjada oo kale, quraanjo codkeed soconaysa shanqarteeda ama sanqaadkeeda la maqli maayo. Sidaas oo kale nabigu wuxuu ujeedaa qalbigaas si aayar usoo galaa, cibaadooyinkana waa buriyaaho. Hadday qofku uu ka galo qof kale ula jeedo ama mansib ula jeedo ama adduunyo ula jeedo, qofka camalkiisa waa buraya, camalkaas uu galay waa burinaya. Munaafiqiintana Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay yihiin muraa'iin, dadka istusayaan, Oo maaragtay markay cibaadaysanayaan, markay daacaysanayaan, inay dadka istusanayaan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Arrintaasi shirkiga qayb ka mida weeyaan. Waxyaalaha shirkiga ah oo khatarta ah, waxyaalaha ka mid ah waxay yihiin oo cibaadada lala wadaajiyo shirku alictiqaad wa shirku alaqwaal wa shirku alafcaal, intuba wuu leeyahay. Qofkigu maaragtay xagga caqiidada waa shirki baa ka imaan karaya, xagga dhawaaqa iyo codka waa ka imaan karaa, xagga falkana waa ka imaan karaya. Maalan falka waxaa ka mid ah qofku hadduu Ilaahay cidaan ahayn subxaana wa tacaala wax u gowraco, oo nabigeenna ayaa ka sugnaatay Imaam Muslim xadiis uu soo wariyey inuu nabigu yidhi: lacana Allaahu man dabaxa ligayr illaah. Ilaahay naxariista ha ka fogeeyo Ilaahay cidaan ahayn ciddii wax u qasha oo u gowracduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gowracu waa cibaado. Ilaahay baa jala wacalaa si cad Qur'aanka ugu sheegay: fasalli lirabbika wanxar. Asalaat wannaxr labadu waa la isku xidhay. Ilaahayna u duko, asaga keliyana wax u gowrac. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Intaba waxa weyan Qur-aankaa si cad buu sheegay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ciddii Ilaahay cid aan ahayn wax u gowracda, lacanaad ha ku dhacdo, naxariista Allah ka fogeeyo. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu soo wariyey xadiis saxiixa sidoo kale, nabiguna uu yidhi: malcuunun man dabaxa ligayr illaah. Naxariista Allaha ka fogeeyo ciddii maarata Ilahay cidaan wax u gowracda, ama waa la lacanaday, naxariista laga fogeeyey Ilaahay cidaan ahayn ciddii wax u gowracda. Cali bin Abi Taalib ayaa asna sidoo kale Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey xadiidkiisa inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu man lacana waalidayh, lacana Allahu man dabaxa ligayr illah, lacana Allahu man awaa muxdithan, walacana Allahu man gayara manaara alard. Inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo labadiisa waalid ciddii lacanada, naxariista Allah ha ka fogeeyo ciddii lacanad ku rida labada waalid. Ilaahay naxariista ha ka fogeeyo ciddii Alla cid ahayn wax u gowracda. Naxariista Allah ha ka fogeeyo cid wax soo darisida, wax cusub keentay ciddii soo dhoweysuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama difaacda ama hoyda qofkii qof muslima dilay maalan oo kale oo qaan lagu leeyahay, qofkii difaacda naxariista Allah ka fogeeyo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lacana Allahu man gayara manaara alard. Dhulka calaamadihiisa qofka bedela asna naxariista Ilaah ha ka fogeeyo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aqwaasha shirkiyaadka ahi oo xagga aqwaasha waa badan yihiin. Waa qofku inuu yidhahdo kale: maa shaa Allahu wamaa shi't. Ilaah wuxuu doonay, adugu waxaad doontay. Haddaysan jireen eygu caawa naloo soo dhici lahay oo kale iyo wixii lamid ah. Kaasina waa shirkiga anwaacdiisa, qaybo badan buu leeyahay. Laakiin shirkigu waa dembi aad iyo aad u culus oo qofka muslimka inuu iska ilaaliyo maarata had iyo jeer oo waardiye ku jiro u baahan, maxaa yeele mustaqbalkiisa ayaatiinka ayuu maaratay khatar ka gelinaya. Walidaalika nabigu calayhi salatu salaam laxdana kama teginin ilaa uu ka yidhaahdo: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ou rasuulku yidhi calayhi salatu salaam, qofkii eraga ugu dambeeya ou kelimaad tawxiidka uu yahay laa ilaha ila Allah Maxamadu rasuulullah, jannada ayuu gelayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a dunuubta waaweyn cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo lagu caasi garoobo. Ayaga waan soo sheegnay. Labada waalid haddii Ilaahay xaqiisii la sheego, khaaliqa wax abuuray, labada waalid waxay imaanayaan ku-xigitaanka, way ku xigaan. Maxaa yeele sababtii ayaga ah Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu abuurayay labada waalid buu sabab uga dhigay. Lidalika Qur-aanku waa isku xiraha, markuu Alla sheego xaqiisa labada waalid buu daba dhigaa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, ucbudu Allaha walaa tushriku bi shaya wabilwaalidayni ixsaana, iyo aayaadka lamida oo faraha badan. Saa darteed labada waalid waxa weeyaan tawxiidka gadaasheed baa Ilaahay ku xiray subxaana wa tacaala waajibka ugu horeeya. Labada waalid nabigeena waxaa ka sugnaaday qofkii ku caasi garooba calayhi salaatu wasalaam, inkastoo dunuubta waaweyn ay ka mid yihiin, waxay la sii gaar yihiin Ilaahay ciqaabka waa usoo dedejiyaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba dembiba, albagyu wa cuquuqu lwaalidayn, dulmiga iyo cuquuqulwaalideynka, labada dembiba Ilaahay aakhira dib uguma dhige eh, qofku waa usoo dedejiyaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Soomaaliduna waxay leeyihin qisooyin badan bay arkaan, qofkii waalidkiisa dharbaaxa asna ilmihiisa dharbaaxa, qofkii waalidkiis meel ka tuura isagana carruurtiisa meel ka tuuraya. Waxa weeyaan waa waxa la yaqaano taarikhda Soomaalidu ay yaqaaneen, in badan ay ka sheekeeyaan. Maxaa yeele nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, caasigarowga labada waalid Ilaahay waa u soo dedejiyaa qofka subxaana wa tacala, aakhiro keliya dib uguma dhigo. Marka labada waalid xuquuqdooda aad bay weyn tahay, Ilahay aad buu u weynayey subxaana wa tacala, khaasatan hooyada. Ilahay nabiga low ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilzim qadamayha fahama aljanna, labada lugood ku dheg buur hooyada, Meeshaas baa jannada lagu gaaraa. Booskaagu waa labadeeda lugood, meeshaas baa jannada lagu tagaa. Waxaa ka mid ah dunuubta waaweyn shahaadatu zuur, markhaati kaca beenta ah. Sharciguna sida uu maaratay wuxuu la simay shirkiga, ayadana lala simay. Cabdullahi ibni Mascuud baa wuxuu yidhi: cadalat shahaadatu zuuri ashirka billaah. Shahaadatu zuurka, markhaati kaca beenta ah, waxay la siman tahay buu shirkigii baa lala simay. Shirkigii baa lala simayo. Ilah waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala: fajtanibuu rijsa min alawthaani wajtanibuu qowla azuur. Ilah markuu sheegay subxaana wa tacaala shirkigii, qurunka iyo shirkiga iska ilaaliya Ilaahay markuu yidhi jala wacalaa, ayaa ku xijiye yidhi markhaati kaca beentana iska ilaaliya. Shahaadatu zuur waxaa ka mid ah markhaati kaca beenta ah. Nabigeenuna wuxuu gaarsiiyey qofkii qof muslima maaragtay markhaati kac beena sameeya ama dhaar ku goosta xoolihiisa, qofkaasi janno naar ayaad u waajibta buu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam. Haba yaraaday yidhahdeen saxaabada ilahi rasuulkiisow. Markaasuu yidhi: wain kaana qadiiban min araak. Ilaahay haba ka dhige laan oo maaragtay geedka cadayaba Allah ka dhige, waxa weeya naar buu waajibsaday. Waxaa ka mid a deriska oo la dhibo, ayadana meel weyn buu gaarsiiyo. Nabigu ku tilmaamay jannaba inuusan gelaynin qofkaan deriskiisu ka nabadgelin. Waxaa ka mid a qaraabada oo la gooyo. Qaraabada oo la gooyona, qofkii qaraabadeeda gooya lacnad baa Ilaahay qur-aanka uu sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a salaada oo laga tago. Qofka salaada ka tagana qur'aanku wuxuu sheegay inuu maarata naarta saqaraa la yidhaahdo, inuu meeshuu gelaya ay tahay. Waxaa ka mid a isla weynanka iyo kibirka, ayaduna Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala inuusan jannada gelinin dhuuracaso oo kale oo isla weyna qof qalbigiisa ay ku jirto oo ku dhintay. Waxaa ka mid a qishka iyo dadka maarata la siro, bini aadamka la siro ayaa ka mid ah. Ayadana nabigu wuxuu sheegay calayhi salatu slam ummaddiisa inuusan ka mid ahayn qofkii noocaa sameeya. Saddexna Alla ma fiiriyo maalinta qiyaamada, dembigoodana ma dhaafo, cadaab kulul bay leeyihiin. Markaasaa rasuulka la yidhi calayhi salaatu wasalaam: labadaasi yay yihiin? Way khasaareen, way hoogeene. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam: almusbil waalmanaan waalmunfiqu silcatahu bilxalfi lkaadib. Qofkii maaragtay dadka maaragtay jiida maradiisa, ragga dharkooda jiida, isla weynan daraaddeed iyo kibris u jiida, qofka Ilahay dembigiisa ma dhaafo mana fiiriyo maalinta qiyaamada. Qofka kale waxa weyan qofka dadka wax ku galladaysta waxuu bixiyoba, iyo qofka dhaarta iyo beenta ku socodsiiya ganacsigiisa. Dhaar beena, wallahi intaas baan ka baxshay, wallahi intaas bay ii joogtaa qofka odhanaya. Waxaa ka mid a cunitaanka agoonka xoolihiisa la cuno, ayaduna waa noocaas oo kale oo Ilah waa ka qur-aanka uu sheegay naar inuu gelayo, jahanamana maarata maanta qiyaamada in la cunsiin doono. Intaasi gunaanad waxaan kusoo gunaanadaynaa dembiyada waaweyn inkastay khatar yihiin, kuwa yari laftigoodu haddii joogto laga dhigto waa khatar weeyaan. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam ayaa wuxuu odhan jiray: iska ilaaliya dembiyaalka la xaqiro, ha iska ilaaliya, maalinta qiyaamada waa la iska doonayaahe iska jira ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caaishana nabigu noocaas buu ku yidhi: Caaishoy, iska ilaali maarata dembiyada yaryar, madaalib bay leedahay, maalinta qiyamada waa la iska doonayaa. Caaisha, iyaaki wa muxaqaraati dunuub fa ina laha min Allahi taaliba. Iska ilaali dembiyaalka la liido, Ilaahay maalinta qiyaamada dembiyaalkaasi waa u qabsanaya dadka uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khulaasatu lqowl, hadalka iyo gunaanadkiisu waxa weeyaan dunuubta waaweyni waa khatar weeyaan. Qofku marka inuu bartaahi waa min baab waxaa la yidhaahdo caraftu shara laa lishar laakin litawaqi. Qofku inuu sharta barto suu isaga ilaaliyo, waa inuu kala garan kara dembiyaalku noocyada ay kala yihiin, inuu kala garan karo qofku ee markaa suu isaga ilaaliyo. Sidoo kaleba looga baahan yahay fadaa'isha iyo khayraadkana inuu kala yaqaano say u kala fadli badan yihiin, soo u badsado, kuwa xunna soo isaga ilaaliyo, soo uga haro. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuuna waafajiyo, iimaankana inagu hanuuniyo, khayrkana Ilaahay qalbigana ku sugo, dunuubta waaweyn iyo macaasidan Ilaahay naga ilaaliyo, dadka jannada Ilaahay u waajibiyey oo khayraadka u waajibiyey oo iimaanka lala doonay Ilahay inuu nagama dhigo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanayaa xawdka rasuulkana inuu inaga waraabiyo calayhi salaatu wasalaam, calankiisana maalinta qiyaama inaynu harsanno dhammaantana san meeshan uu kulannay, Ilaahay jannada inuu nagu kulmiyo subxaana wa tacaala oo noqono ikhwaanan fi llaahi calaa sururin mutaqaabiliin. Wa akhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran sheekha, Ilaahay ka abaalmariyo. Runtii su-aalo aad u fara badan baa halkan yaala, lakiin hal su-aal baanu ka weydiinayna, inta kale waxaan isku dayaynaa in loo riixo waqti ku habboon. Assalaamu calaykum sheekhow, hadduusan qofku magaciisa iyo magaca aabihii aanu ku qorayn baasaboorka. Waan ku celinayaa.
Asalaamu calaykum sheekhow, hadduusan qofku magaciisa iyo magaca aabbihii aanu ku qorayn baasaboorka, ma ku xajin karaa? Diintiisu maxay ka qabtaa?
Bismi illaah. Masalada asalkeedu ma aha baasaboorka uu ku xajinayo. Qofku baasaboorku waa sabab asbaabaha ka mid ah. Wamaa anzala allaahu biha min sultaan. Ummadda islaamka ah baasaboor uma baahna. Xajka shuruuddiisa iyo arkaantiisuna baasaboorku ka mid ma aha. Fiisada Sacuudigu bixiyaanna ka mid ma aha shuruudda iyo arkaantiisu, bal waa balaayo cusub weeyaan oo koonka lagu soo darisiiyey. Muuminiintu xor bay ahaayeen, muslimiintu cibaadada Ilaahay say rabaan bay u gudan jireen. Ilaah wuxuu ugu talagalay inay yimaadiin min kulli fajin camiiq, meel kasta inay ka yimaadiin ayagoo wax ka hor imaanaya aysan jirinin. Ilahay wuxuu yidhi sawaaun alcaakifu fiihi walbaad, qofka degan iyo qofka yimid waa u siman yihiin meeshaad, ma garanaysaa? Amaa nudumtan iyo baasaboorradan la isu kala sameeyey casrigan balaayadiisay ka mid tahay sideedaba. Axkaam marka xugun ma laha lagu dhiso, laakiin qadiyaddu waxay ka weyn intaas. Intaan la isweydiin baasaboorka magaca waalidkiisa magaca kale ma ku xajin karaa, in la isweydiiyo maxaa keena qofku magaciisii iyo magaca waalidkiisa magacaan ahayn inuu qaato. Masalada su-aasha isweydiinta badan waana taas weeyaan. Marka qadiyad cilaaqaad la leh xajka ma ahane, waa qadiyad weligii taagan weeyaan. Marka qofku waxaa loo baahan yahay anlaa yantasiba ilaa gayri waalidihi, aabbihiis cid ahayn asab uu nasab sheegan baa loo baahan yahay. Inuu marka qofku cid kale uu asab tirsado lama ko, allahuma ilaa maarata marka qaarkood waxyaalaha qaarkood duruuf ama daruuraad ay jiraan, laakiin asalku waa qofku inuu waalidkiis uu sheegto ku abtirsado. Arrinta masalada aan maarata la ogolayn cid kale uu ku abtirsado qofku saas weeyaan. Amaa magaca, magacu mushkila male, qofku magaciisa waa bedeli karaa, magaca rabtaa la bixi kartaa. Laakiin intisaabka ayaa la ilahay, nasabka inuu qof kale ku abtirsado qofku aan ama sax ahayn ama waalidkiisa aan ahayn ayaa shareecadu ay diiday, ma garanaysaa? Ama magacaagu maalinba magac baa la bixi kartaa. Qaanuunka Yurubtuna waa ogol yahay inaad magaca iska bedesho, taasi maarata mushkila ma laha xag magac, wallahu aclam.
Waxaa laga yaabaa inaad igu carootaan, salaaddii baa joogta, su-aashan ugu dambaysiinaya. Sheekh, inan baa halkan waxay qoraysaa: wiil Soomaaliyeed baan isguursanay 5 sano ka hor, ifur ayaan ku yidhi, iminka waa yani waan soo kala jeednaa, marka waanu diidan yahay. Marka maxaa ay diintu ka qabtaa? Micnaha ninka maxaan ka yeelaa?
Gabadhaas waxaan leeyahay cid idinkala xukunta u tag. Waa kow. Hadda dee laba qofood oo dacwad weeyaan.
Cafwan, wax waxtar kuma haysta bay tiri.
Wax waxtarlana kuma haysto. Horta waxaan ku oran lahaa orod cid idinkala xukunta u tag, shareecada Ilaahay aada isku guursateen ayadana uu xukuntama. Ilahay wuxuu leeyay wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Haddaad isqabsatiin oo wax isku qabsatiin, Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka u celiya. Waa mid weeyaan. Gabadhu iyadoon wax mushkila haysan ninka inay ifur tiraahdo, nabigu waa xarimay calayhi salaatu wasalaam, bal wuxuu ku yidhi udeyga jannada heli mayso wax haddaysan waxba jirinin. Laakiin qof aan waxba laga dhibinin oo dhib uusan jirin in ifur tiraahdo waa wax iska adag oo cajiib ah weeyaan. Amaa shaksiyan qofku hadduu qofkan diido, kahdo, qalbigiisa ka kahdo, dee masale maaragtay jirtay oo waqtiga nabiga dhacday weeyaan, oo qofka aan labada qofood qasab laysugu kabi maayo. Laakiin waxay u baahan tahay masalada inay xugun tagaan. Qur-aanku wuxuu ka hadlay markaa furiinka inuu afar darajo maro ayuu ka hadlay. Afarta darajo tan ugu horeyda waa waano, waa in la waaniyaa. Labo, waa in laga haajiraa, laga tagaa gogosh. Saddexaad waa waxweeyaan ninku waa inuu ninnimadiisa tusaa, laga heybeysto darbiga iyo wixii lamid ah. Marka afaraad, hadday intaasi wax ka dhala waayaan, waxaa loo bixinayaa laba xakam baa loo dirayaa, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Marka dadka qaraabadeeda ah iyo qofkan qaraabada oo wanaag doon ah inay galaan. Qofka xakamka gabadha xigtada ah waa la keli noqonayaa, Khalwo maadaama uu la yeeri, waa inuu noqdaa qof maxram u ah ee dhegaysta. Maarta gabadhu waxyaalo badan bay u sheegi karaysaa qofka maxramka. Ninkuna waa sidoo kale cid xigta. Kabacdi inay labadaas xakami ay xukumaan reerkan. Hadduu faa'iido leeyahay inay wada socdaan oo soo celiyaan, haddii aysan faa'iido lahayna waa inay kala diraan. Laakiin waa la iska laalaadayaaho ilaa aad ka ciraysatid kusii daayin maayo, wax jira maa shareecada. Fahmaysaa? Tida kale waxa weeyaan gabadhu inta iska boodo hadda ifur idhigna, iyaduna wax saxa ma aha. Marka waddooyinkaasaa la marinayaa. Gabadhaas waxaan leeyahay kula talinayaa, haddii aad gar daran tahayna gardarada ka soo laabo oo Ilaahay ka cabso. Haddii laga gar daran yahayna qof sharciga islaamka yaqaano idin kala xukuma maaragtay u bandhiga arrintiina. Wallahu aclam.